Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye oo maanta warfidyaenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland waxa uu hambalyo u diray munaasabadda 18-ka Mey, taasi oo ku beegan maalintii dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland 1991-kii ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaanu shacabka Somaliland ku booriyey inay maalintaasi si weyn u muujiyaan, islamarkaasina u dabaaldegaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii suldaanka.
Inagu soo foolle munaasabadii 18-ka Mey oo muddo 28 sannadood dalkeenani xor ahaaba aynu soo xuseynay. Shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa inay shucuurtooda muujiyaan, dadka dibadaha joogaa inay message-keenna iyo fariinteenna inay gaadhsiiyaan beesha caalamka, inaynu isku wada dareenna inay muujiyaan in qadiyadaasi ay qadiyad umadeed tahay, inay adduunyada ay joogaan, haddii ay North America tahay, haddii ay tahay Yurub, haddii ay Asia tahay, hadday Afrika tahay iyo hadday Australia tahay, adduunyada qeybaheeda o dhan dadka reer Somaliland ee joogaa waxaan leeyahay war isu soo baxo oo dareenkiina muujiya. Ummadda gudaha waxaan leeyahay nabadgelyadana ciidamada ammaanka ha lagala shaqeeyo oo si mug iyo miisaan le cadow badan buu dalku leeyahay, nabadgelyada ha loo ilaaliyo, shucuurtiinana muujiya oo soo baxa. Maalin qaaliya weeye, ummaddan ku suntan weeye, maalin tacab fara badan ummaddani ay soo gelisay weeye. 130 sannadood hantii wixii aynu tabcaynay iyo intaasoo kun oo ruux oo u geeriyoodo u godgalay, 50,000, 60,000, 70,000 oo qofna ay u godgaleen, intaasi ay u rajoobeen, intaasi ay u ogomoobeen, intaasi ay u naafoobeen, ilaa iyo maanta waa dad baa waalanoo dariiqyadaasi maraya. Xorriyaddaasi xorriyadda qiimaha le weeye. Dad badan baa si fudud isaga hadla oo wax ka sheega maalinta 18-ka Mey. Waxaan leeyahay war lafihii ummaddan ee xornimadaasi dhiig iyo dhacaan bay xornimadaasi ugu joogtaa ummadda reer Somaliland. Lafihii ummaddana maalin walba daadku soo saaraya, maalin walba la arkayaa. Marka waxaan leeyahay dadkaasina ha ka waantoobaan sida dheeldheelka waxyaabaha qaarkood uga sheega. Waxaan ummadda shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay muujiyaan midnimo, wadajir, walaalnimo iyo wax isu ahaansho. Sidaasun baynu nolosha inta inoo qabyada ah ee inoo dhiman ee beesha caalamka inaynu xubin ka noqonnona sidaasun baynu ku gaadhi karaa, walaalnimadaasaynu ku gaadhi karaa. Waxyaabaha internalka inoo ahee khilaafaadka yaryar gudaheennana inaynu hoos ahaan ugu sheegno oo khaas aynu isugu sheegno, khaasatan xisbiyada madaxda qaranka ee xisbiyada saddexda xisbi qaran, inay si mas'uuliyadi ku jirto marka ay hadlayaan ay u hadlaan oon la isnaqdiin oo arrimaha personalka had iyo jeer mararka qaarkood ay gelayaan in laga waantoobo oo siyaasiyan laysu naqdiyo. Anaa kaa barnaamij wanaagsan uu noqdo halkudhegeenu ayaan taasina ku guubaabinayaa. Hambalyaan u rajaynaya shacbiga Somaliland oo dhan guda iyo dibadba. Ilaahay nimcada inuu inoo lisa, roobkana Ilaahay baan ka baryayaa. Shalayba waa inoo da'ay, Allah inoo siyaadiyo mid aan duufaan iyo dabayl toona lahayn. Intaasaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.